Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid alimaam Cabdilghaniy bn Cabdilwaaxid Almaqdisiy raximah llahu tacaala. Xadiidkii ugu dambeeyey ee dahaarada ku saabsanaa ee baab kitaab alxayd ahaa ayaan soo haynay. Can Mucaadata binti Cabdiraxmaan, xadiidkaas ayaan ku jirnay, xadiidkii Mucaada. Caaishay waxay weydiisay haweenta xaa'idka maxay u qallaynaysaa soonka oo aanay salaada u qallaynaynin. Markaasay waxay ku tiri: "Axaruuriyatun anti?" Adiga ma khawaarij baa tahay, bay ku tiri. Sababta loogu bixiyena waxa ay tahay magaalo Xaruuraa la yiraahda ayay deganeen, ayay khawaarijtu isku aruursadeen xilligii Cali. Magacaas waa la yiraahdaa. Almaariqa waa la yiraahdaa, waxaa la yiraahdaa Azaariqa waa la yiraahdaa, waxyaabahaasoo annajadaat waa la yiraahdaa, waa magac alibaadiya waa la yiraahdaa. Ibaadiyada hadda iyagoo kayaan leh ayay waxay ka jiraan meesha la yiraahdo Cumaan iyo dhulkan Maqrib iyo waa ka jiraan. Dhammaantood khawaarijta waxa kulmiyaa waxay tahay dembiga kabiirada inay muslimiinta ku gaalaysiiyaan, dunuubta kabaa'irta ee aan iyada iskeed kufri u ahayn ayay dadka ku gaalaysiiyaan. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa annahum yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla ashirki waalkufri. Dadka gaalada waa ka tagaan, lama dagaalaan, ma dilaan, muslimiintay laayaan oy dilaan. Taasna waa u calaamad. Waxaa kaloo calaamad u ah inaynan diinta fahamsanayn oo dawaahir un intay qabsadaan markaas isla markaana aanay dawaahirtaana aysan fahamsanayn, oo qur-aankii bay akhrinayaan, sida nebigu yiri sala allahu alayh ali wasalam: "Yaqra'uuna qowla khayri albariya." Yani waxaan ujeedaa waxay akrinayaan marka qur-aankay akrinayaan, yaqra'uuna yani alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, taasaan ujeedaa. Qur-aankay akrinayaan mana dhaafayo kalxamahooda oo ma fahmayaan, qalbigii ay wax lagu fahmi lahaa ma gaarayo, qiraa'adooda ma gaarayso. Taana waxaa ku tusayso istidlaalkooda iyo habkay wax u daliishanayaan. Markaad eegto waad la yaabaysaa, qof aan wax fahmin inay yihiin waad garanaysaa. Waxyaabaha kaloo aada iyo aad calaamada uga waxaa ka mid a sunnada ma qabsadaan oo kuma dhegaan. Qur-aankii baan qabsanaynaa bay leeyihiin, sunnadiina ma qabsanayaan. Taasna marka qalloocooday ku tusaysaa, maxaa yeele sunnada qur-aankay bayaanisaa: "Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim." Qur-aanka sunnadaa bayaaninayso. Aad iyo aad qur-aanku sunnada ugu baahan yahay. Marka waxyaabahaasoo dhan waa u calaamado bay u tahay. Guluwigaa calaamad u ah iyo yacni mujaawasat lxaddi, wax walba in xadkooda la dhaafiyo, xag kale loo tallaabiyo. Halkaana nooc kamida quluwigooda ayay Caaisha ishaaraysaa, oo waxay leedahay ayagaa khawaarijta waxay qabeen haweenta xaa'idkaa salaadana waa soo qallaynaysaa, maxaa yeele "Wa aqiimu salaata" ayaa la yiri bay leeyihin, "Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa." Marka mar haddii salaada ooga la yiri, khalaas, waxaa weeyaan haweentan salaaddii ma tukanin waa laga rabaa. Sunno ay umaba fiirinayan, mana milicsanayaanba. Ayb, markaasay markay Mucaado ay ku aragtay inay sidaan su-aalayso ayay waxay ku tiri marka: "Xaruuriyatun anti?" Faqultu, waxaan iri bay tiri: "Lastu bixaruuriyatin, xaruuriye aniga ma ahi." Marka khawaarijta qowlkoodu iyagu marka waxaa weyaan waa kaasaa, qowlulkhawaarij waa kaasaa. Iyo kutubtana waa lagu sheegaa de caqaa'idkooda iyo waxyaabaha ictiqaadaadkooda iyo aadka u foosha xun. Nacam, waxaa dhici karta mararka qaar qof de aan khawaarij ahayn in khawaarij lagu tilmaamo, sida ay samey jireen dawaa'iftii murji'adoo kale. Murji'ada hadday maqlaan qof acmaashu iimaanku kamid yahay dhahaayo, khawaarij bay iyo muctasile iyo ku tilmaami jireen. Khawaarijtu markay maqlaan qofka murtakibulkabiiraha gaal ma aha, murjia ayay dhahayaan. Mar walba waxaa weyaan marka dadka ahlu bidaca daa'ifada uu ka tirsan yahay maane ta kale unbuu kugu tuurayaa. Haddii markaa yani midda kale cagsiga u ah unbuu kugu tuurayaa, meel dhexe iyagu wax la yaraa ma qabaanba. Taasna waxaa aada u tilmaamay alimaam Abu Cuthmaan Asaabuuni kitaabkiisa Caqiidat Salaf Asxaabi Alxadiid. Ayb.
Marka faqultu waxaan iri bay tiri marka, lastu bixaruuriyatin, anigu xaruuriyad ma ahi oo khawaarij ma ahi baan ku iri bay tiri, walaakinii ashal, laakiin anigu waan su'aalayaayo, su'aal mujarad oo ani aanan inkaar iyo yacni tacajub iyo aan iga ahayn un baan weydiinayaa. Faqaalat waxa ay tiri Caaishana daliilkii bay marka ula timid, kaana yusiibunaa waxaana asiibaayey, kaana yusiibunaa wuuna asiibaayey daalika kaagaas, fa nu'maru biqadaa'i sawmi baana la amrayey soonka in aan markaa qadayno, walaa nu'maru nalama faraynin biqadaa'i salaati, salaada inaan soo qallayno. Sideeda unbaana lagu qaadanayaa, ama macnaha ha la fahmo ama yaan la fahmin. Waxaa xadiidka marka laga qaadanayaa kunnaa nu'maru markuu saxaabigu yidhaahdo, kunnaa nu'maru marka uu saxaabigu yidhaahdo in ay markaa tahay marfuuc oo sidii nebiga yidhi oo kale aana amray oo kale inay la mid tahay. Taasna musdalaxa ayaa aad iyo aad loogaga waramaa. Waxaa kaloo xadiidka loo soo deliishanayaa masalada mashhuurka ee usuulka mashhuurka ku ahoo qalluhu amar cusub miyuu u baahan yahay mase amar cusub uma baahno, amarkii hore unbuu ku socdaa. Waxaa xadiidkan ka muuqanaysa qaduhu inuu amar cusub u baahan yahay. Haddii shay soo qallay lagu leeyahay amar cusub bay u baahan tahay. Hadda amarkii waa aqiimu salaata ahaa, haweentan xaa'idkaa ma aanay samaynin sababtoo ah xaa'id bay ahayd, ama soonkiiba kasoo qaadba, laakiin inay soonka qadaysoy la timaado amar cusub waay waxa ay ku qallaysay, kii hore ma aha. Sidaa bay leeyihiin culamada in badan oo ka mid ah. Ayb, waxyaabahaas o dhan marka xadiidku waa u daliil. Waxaa kaloo xadiidku marka uu kutusayaa shaaricu amarki waxa uu ku faro ama waxa uu kaa reebo sidiisuu xujo u yahay, uma baahna sirta ka dambayso iyo yacni maxaasaan loo yiri iyo inaad ogaatay inaadan ogaaninba. Haddaad ogaato khayr, haddii aadan ogaaninna waa inaad u hogaansanto oo imtithaal amarka Alla subxaana watacaala a ula timaado. Xadiidku marka wuxuu tilmaamay sidoo kale xaa'idku inay soonka qallaynayso, salaadana aanay qallaynaynin. Kitaabu salaati, salaadii ayuu kitaab yahay. Kitaabu salaati, salaadii buu u kitaab yahay, ay kitaabu bayaani axkaami salaa. Baabu lmawaaqiiti, mawaaqiidii buu u baab yahay. Waqtiyadii salaadaha ay soo gelayeen buu ka bilaabay, sababtoo salaadu shuruuday leedahay. Shuruudaha salaadana waxaa ka mid a dukhuulu lwaqti, waqtiga inuu soo galo. So salaad aan waqtigeeda soo gelin qofku ma tukan karo. Sidaa darteed marka dahaaradii iyo dukhuulu lwaqti iyo istiqbaalu lqibla iyo satru lcawra weeyaan. Dahaaro horew kaaga soo warramo wixii ku saabsanaa. Halkan marka mawaaqiiddii buu ka galay. Ayb, salaadana ilaahay waqtibuu u yeelo, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Awqaadaasi marka waxaa weeyaan waqti ay bilaabatay waqti ay dhammaata ayay leedahay. Salaada subax waxay bilaabataa marka waagu duluucu lfajri athaani, fajarka labaad ee fajru saadiqa la yiraa marka uu soo baxo. Waxay sidoo kale ay yani dhammaataa waqtigeeda uu ku egyahay duluucu shamsi, qoraxda marka ay soo baxdo. Duluucu shamsi, qoraxda marka ay soo baxdana waqtigeedu waa dhammaadaa. Salaada duhur waxay soo gashaa bacda zawaal, qoraxdu markay yani zawaalkay soo gashaa, marka ay cirka dhankaa dhexbartankiisa markay ka bayrto, dhanka galbeed ay u bayrto. Wuxuuna dhammaadaa waqtigiisa idaa saara dillu kulli shayin milahu, shay kastaa hooskiisu markuu la ekaado duhur waa tegey. Casir waqtigaabuu soo galaa marka kadib, wuxuuna ku dhammaadaa waqtigiisa ilaa qoraxdu ay ka dhacdo waa socdaa. Maqribku markay qoraxda dhacda ayuu soo galaa, wuxuuna dhammaadaa marka shafaqa u baaba'o, guduudka cirka ku jiraa markuu baaba'o. Qowlka raajixa sida uu yahay. Tan saddexaad marka iyado tan salaada kale cishaha waqtigeedu wuxuu soo galaa marka shafaqa uu baaba'o. Markuu shafaqa baaba'o ayay soo gashaa, waxayna dhammaataa nisfu leylka, habeen barkii, ilaa iyo salaada subax siima socoto sida raajixa. Xadiidkii Muslim wuxuu ahaa waqtu lcishaai ilaa nisfi lleyl, waqtu lcishaai ilaa nisfi lleyl ayuu ahaa, waqtu lcishaai ilaa nisfi lleyl buu ahaa xadiidkaas. Marka salaadaha awqaadahoodu waa taasaa. Culamada qaarkood shaaficiyada oo kale qowlka jadiidka waxa uu leeyahay maqribku hal waqti unbuu leeyahay, qoraxda markay dhacdo bis intii laga tukado unbuu ku egyahay. Laakiin qowlkaas waa laga xoog badan yahay, qowlka qadiimka ka xoog badan oo ilaa haybuubati shafaqi alaxmar, ilaa uu ka baaba'o shafaqul axmarka inuu waqtigeedu soconayo. Marka mawaaqiidaas ayaa salaadu marka ay ku dhex jirtaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Jibriil baa u bayaaniyey. Maalintii hore wuxuu tukaday laba waqti buu maalintii hore waqtigii hore ayuu kaga tukaday, maalinta dambena waqtigii aakhirulwaqti ayuu tukaday.
Can Abi Camrin Shaybaaniyi wasmuhu Sacd bnu Iyaasin qaal: xadaanii saaxibu hadihi daari waashaara biyadihi ila daari Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: sa'altu nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama ayu lcamali axabu ila allah? Qaala asalaatu cala waqtiha. Qultu uma ay? Qaala biru lwaalidayn. Qultu uma ay? Qaala aljihaadu fii sabiili illah. Qaala xadaanii bihina rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam walow istazadtuhu lazaadanii. Can Abi Camrin Ashaybaaniyi waxaa laga wariyey, Sacd bnu Iyaas ayaa la dhihi jiray, taabici mukhadrama weeyaan. Mukhadram waqtigeeda nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa soo gaaray, laakiin islaamnimo kuma aanu soo gaarin. Ilaa 120 sano ayuu noolaa. Wuxuu ahaa wa kaana yuqri'u lqur'aana fi lmasjid alacdam, masaajidka weyn ayuu marka qur-aanka dadka ugu akrin jiray, Kuufa ku yaalay. Caasim ibnu Bahdala ayaa kamid ahaa dadka ku akhriyey qiraa'ada. Nacam, Caasimkan hadda Xafse iyo Shucbe ay ka wariyaan yaa isaga ayuu ku dul akhriyey Abu Camrin Shaybaani. Waa iqa, waa nin iqa weyaan. Qaala waxau yidhi: xadaanii saaxibu hadihi daar, daartan saaxibkeeda ninka iska lahaa waxa uu ii sheegay, wa ashaara biyadihi, gacantiisana wuxuu ku tilmaamay, ilaa daari Cabdilaahi bni Mascuud, Cabdilaahi bni Mascuud daartiisii ayuuna ishaaray oo uu tilmaamaye. Waxa uu yidhi marka, waxa uu ii sheegay buu yidhi, qaala sa'altu nabiya sala allahu alayh ali wasalam, nabigaan su-aalay, ayulcamali, camalkee ahaa axabu ila Allahi, alla xaggii agtiisa loo jacayl badan yahay? Qaala waxa uu yidhi: asalaatu calaa waqtiha, asalaatu salaad, calaa waqtihaa, waqtigeeda lagu tukado. Qultu uma ay, maxaa kale oo ku xigo? Qaala oo camalkee ugu fadli badan intaa kadib? Qaala birulwaalidayni, labada waalidoo loo baarinimo falaa. Qultu uma ay, maxaa ku xigo intaa kadib oo camal ugu khayr badan? Qaala aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisaoo lagu halgamo oo lagu jihaado. Qaala xadaanii bihina rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, Ibnu Mascuud waxa uu yidhi nebiga ayaa ii sheegay oo ii waramay. Walow istazadtuhu, haddii aan ka ziyaado dalbi lahaana, lazaadanii, waa ii kordhin lahaa. Haddaan intaan ka badan weydiin lahaa waa ii kordhin lahaa nabiga caleyh salaatu wasalaam. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu isaga waxaa la yidhaha Cabdullahi bn Mascuud Alhudaliyu Abu Cabdiraxmaan, shahida Badran walmashaahid, Beder iyo mashaahidii ka dambeysaba waa xaadiray, labadii hijraba waa hijrooday, labadii qiblana waa u tukaday. Taa waxay kutusay islaamkiisu inuu aad iyo aad u horeeyey. Waa raggii ururiyey qur-aanka, xifdiyey nabiga caleyh salaatu wasalaam oo nool. Afartan nin ee nebiga qur-aanka ha laga barta uu yidhi mid kamida buuna ahaa Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu. Fiqigiisuna aad iyo aad ba u xooganaa oo faqiih buu ahaa. Sanadku markuu 33dii ahaa buu dhintay. Ayb, Abu Camrin Shaybaani marka wuxuu leeyahay, wuxuu ii sheegay daartaa ninkeeda, ninkii iska lahaa. Markaasuu marka wuxuuna ku ishaaray daarta Cabdullahi bni Mascuud buu gacantiisa ku ishaaray. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya ishaaradu in wax lagu dhisi karo, waxna laga qaadan karo. Qaala waxau yidhi: sa'altu nabiya sala allahu alayh ali wasalam, nabigaan su-aalay, ayu lcamali axabu ila allah, camalkeeba alle loogu jacayl badan yahay agtiisa. Taa waxay kutusaya saxaabada say ugu dadaali jireen inay ogaadaan acmaasha midda ugu khayrka badan, ugu wanaagsan. Ta kalena waxaa laga garanayaa xadiidka acmaashu inay kala fadli badan tahay. Sababta ay u weydiinayaanna waxa ay tahay si ay u qaataan midka ugu fadliga badan. Iyadoo haddana hal qaacida qabso, acmaasha iyadoo haddana kala fadli badan yaa waxaa dhici karta camal laga fadli badan yahay fii bacdi alawqaat inuu isaga fadli bato oo kii kale uu ka fadli bato yaa dhici karto. Hadba markaas baahida jirtay ku xiran tahay. Halkan marka iimaankii lama sheegin, salaadii unbaa lagu bilaabay. Waa in marka lagu xambaaro in la yidhaahdo acmaasha badanka iyo jirka laga qabtaa kee ugu fadli badan. Waxa uu su-aalaya waa acmaasha jirka laga qabto. Taa marka acmaasha intaa lagu qaydo waay, sababtoo ah haddii la yidhaha camalka la idlaaqo, acmaalu lquluub iyo acmaalu lbadanba waa soo gelayaan. Haddii acmaalu lquluubna iimaankii baaba ka mida. Nacam, see marka iimaankii aslul iimaan waa tasdiiq iyo acmaashii quluubta waay. Marka axaadiid badanna waxaad ku arkaysaa ayu lcamali afdal, qaala aliimaanu billah buu leeyahay, alla oo la rumeeyo. Markaas acmaasha oo dhan baa loo jeedaa. Markanna waxaa loo jeedaa acmaasha kuwa badanka laga qabto, inkastoo iyada laftirkeeda iimaan lagu idlaaqi kara haddana. Waxaa kaloo iyadana jirta nabiga caleyhi salaatu wasalaam marar fara badan dad inay intay u yimaadaan ay weydiin jireen oo ay dhihi jireen: yaa rasuul Allah, Camalkee ugu fadli badan? Mar hadda sida salaadoo kale inuu u sheego, mar inuu u sheego birulwaalideynka hormari, mar inuu xajka sheego, mar inuu jihaadkii sheego, mar inuu sadaqadii sheego. Taa marka iyada waxaa lagu xambaaraya iska hor imaan maayaane, shaksiga nebiga su'aalayo iyo su'aashiisau mar walba qiimeeyaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Oo ninku haddii uu yahay nin jihaadka ku fiican oo karti badan oo dadaal badan oo shiishka aada u yaqaano, muslimiinta wax u tari kara, jihaadka aad buu ayuu dhahayay. Nacam, jihaadkii baa ugu fadli badan ayuu ugu tilmaamaya acmaasha. Marka yacni kaad adiga qaban karto ku wanaagsan kaas waay weyaan macnuhu. Haddii de ixtiyaaj iyo baahi ay jirto, ninkanna nin xoolo badan uu yahay, sadaqadii buu ku dhiirigelinaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Saasay marka culimmadu ku tawjiihiyaan axaadiista noocaas oo kale ah. Qaala waxau yidhi marka camal waxaa alla loogu jacayl badan yahay asalaatu calaa waqtihaa, salaad waqtigeeda korkiisa lagu tukaday oo dhacday. Asalaatu salaad calaa waqtihaa, waqtigeeda dusheeda lagu tukaday. Ayb, halkan marka de salaad waqtigeeda lagu tukaday marka la yidhaha waxaa weeyaan waqtiga salaada ay jirto, waana waqtiga u dhexeeyo waqtiga awalkiisa ilaa aakhirkiisa oo dhan bay ku dhici kartaa. Laakiin riwaayada Ibnu Khuseyme iyo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan baa waxay tilmaantay asalaatu liwali waqtihaa, salaad waqtigeeda hore lagu tukado. Oo salaada marka waqtigeeda soo galaba hadaad iyada ku mashquusho daweysadeedii iyo sunnada ka horeysa iyo intaa dhib ma laha, laakiin inaad iska hadal iyo sheeko iyo meel fadhi iyo iska sii gasho ma aha. Taasi marka iyada waa taasa. Nacam, asalaatu calaa waqtiha. Qultu waxaan idhi uma ay salaaduhuna awalul waqtigaas itlaaqa xadiidkan uu tilmaamaya Ibnu Khuseymaha fadli badan, salaad walba waqtiga ugu horreeya in lagu tukado, ilaa xaalaad dhifa mooyaane. Marka ay xilliga kulaylku uu jiro oo kale salaada duhur dib in loo dhigaa la sunneeyaa, alibraad ayaa layidhaha, qaboojin. Markaasoo kale salaada cishaha waxay ku fadli badan tahay haddaan dhib kale jirin in waxyar dib loo yar dhigo. Salaadaha kale laakiin waa in waqtigooda awalka markuu soo galaba la tukado weyaan, asalku saas waay. Qultu uma ay qaala biru lwaalideyni, waalideynkaoo loo ixsaan falo. De salaadii waxaa weyaan xaqullaahi, waalideynkii oo loo ixsaan falana waa xaqii bani aadamka kugu lahaa kii ugu weynaa. Nacam, waalidka adiga ku dhalay. Ayb, in loo baarinimo falo. Qultu waxaan idhi marka wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalideyni ixsaanan oo kale. Qultu uma ay qaala waxau yidhi aljihaadu fii sabiili illah, ilahay jidkiisoo lagu jihaado, jihaadka waddada Alle subxaana watacala lagu jihaado. Ibnu Daqiiq Ilciid waxa uu yidhi jihaadku wuxuu u sheegay martabadiisu waa weyn tahay, oo waxa uu yidhi yani waxa uu Ibnu Daqiiq Ilciid uu yidhi famartabatuhu fi ddiini cadiimatun, martabadiisa jihaadku waa weyn tahay, martabada diinta uu ku leeyahay. Qiyaaskuna waxa uu keenayaa anahu afdalu min saa'iri alacmaali alatii hiya wasaa'il. Fiirso, acmaashu waa labo, acmaasha khayrka waa labo, waxna waa wasaa'il, waxbaa lagu gaaraa, waa wasiilo, waxna waxaa weeye iyagaaba loo qasdaayo, waa maqsuud. Acmaasha marka wasaa'isha ah jihaadka ugu fadli badan, maxaa yeelay wasiilada jihaadka maxaa lagu gaaraa? Jihaadkana cizu diin baa lagu gaaraa, diinkoo sharaf yeesho. Yani diinku mar walba sharaf waa leeyahay, dadkiisu inay sharaf yeeshaan oo ay markaa diintooda say doonaan marka ugu dhaqmaan, oo yacni sidii Alle subxaana watacala iyo rasuulkiisa ay fareen ay ugu dhaqmaan, oo taa marka ay u helaan kufrigiina la qahro, iimaankiina kor lasoo, iimaankiina marka banaanka la keeno. Taasoo dhan marka waxay kutusaysaa waxaa weeyaan jihaadka fadliga uu leeyahay yaa ayay kutusaysaa. Nacam, marka acmaasha wasaaisha cibaadaadka, yani wasaaisha cibaadaadka ah waxaa ugu qiimo badan markaa jihaadka ugu qiimo badan, maxaa yeelay jihaadku waxa uu tilmaamay inuu yahay mid islaamkiina lagu muujinayo, kufrigii iyo yani waxaana hoos loogu dhigaayo. Nacam, fadiilada marka shaygu wasiilada ahna, shayga wasiilada ahna meesha uu ku gaarsiinayo qiimaha ay leedahay, iyaduna qiimaheeda uu la ekaanayo ku xirnaanaya. Aljihaadu fii sabiili illahi buu yihi. Qaala xadaanii bihina rasuululahi, nabiga rasuulka Allah ii sheegay sala allahu alayh ali wasalam, walow istazadtuhu haddaan kordhin ka dalbi lahaana lazaadanii, waa ii kordhin lahaa. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat laqad kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalama yusali alfajr fayashhadu macahu nisaa'u min almu'minaati mutalaficaatin bimuruutihin uma yarjicna ilaa buyuutihina maa yacrifuhuna axadu min alghalas. Wacan Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi laqad kaana rasuululahi, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh waali wasalama yusali lfajra, fajarku inuu tukanaayo.
Fayashhadu macahu, nabiga waxaa la xaadirayey salaada nisaaun haween oo min almu'minaati ka mid a haweenka mu'minaadka, mutalaficaatin xaal ay yihiin kuwii ku duuduuban, bimuruudihina go'yaalkooda iyagoo ku duuduuban. Uma markaa dabadeed yarjicna waa laabanayeen, ilaa buyuutihinna guryahooday u laabanayeen. Maa yacrifuhunna ma garanaynin axadun axad min alhalasi, min ajli alhalasi, mugdiga dartiis, mugdiga dartii cidna ma aanay garanaynin. Caaisha waa soo sheegnay yani tarjamadeeda. Hariibka xadiidka ku jira waxaa weeyaan mutalaficaatin bimuruudihinna. Mutalaficaatin waxaa weyaan waa ku duuduubayin, ay multaxifaatin. Alhalasna waxaa la yidhaahdaa mugdiga marka iftiinku iyo ay isku darmaan, mugdiga iftiinku ay isku darmaan, oo marka yacni waagu markuu dilaaco iftiin yar iyo mugdigii habeenkiibaa isku daran, halaska kaasaa la yidhaha. Marka bimuruudihina mirt waxaa weyaan iyadana waa maro calaamada leh ee marka suuf iyo waxa lamidkaa ka samaysan, waa go-yaal waaweyn iyagoo ku duuduuban. Marka wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: laqad kaana rasuululahi, rasuulku wuxuu aha sala allahu alayh ali wasalam, yusalli lfajra, fajarka inuu tukanayo, fayashhadu macahu nisaaun baa nabiga la xaadiraya jamaacada oo min almu'minaati ka mid ah, mutalaficaatin xaal ay yihiin kuwii ku duuduuban, iyagoo yacni ku duuduuban. Waxaa laga qaadanaya haweentu inay jamaacada xaadiri karto. Waxaa kaloo laga qaadanaya weliba salaadaha subax iyo cishaha xataa inay tegi karto, haddii dariiq uu aamin uu yahay, dariiqa haddii fidna iyo wax lamida lagaga aamin yahay. Haweenkaasna nebiga ma kala qaadinoo ma dhihin gabadha ma bixi karto, islaanta waayeelka oo cajuusada unbaa jamaacada xaadiraysa ma dhihin, sida bacd almadaahib ay qabaan ma aha. Marka haweenkanuna haween sidoodaa loo idlaaqay, haween unbaa la yiri, mid yar iyo mid weynba way soo gelaysaa. Marka xadiidkii kalena waatuu ahaa: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, addoomaha alle masaajidda alla ha u diidinina. Cabdullahi bin Cumar baa weriyey. Markaasaa wiil uu dhalay isaga oo Bilaal la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi: wallaahi lanamnacuhunna, wallaahi baan ku dhaaranay, wuxuu yidhi u diideynaa, lanamnacahunna, lanamnacuhunna, waa ka mancinaynaa, waa ka mancinaynaa. Nacam. Markaasuu ku yidhi, markaasaa Cabdullahi bin Cumar marka aad iyo aad buu u canaantay oo u caayay weliba yani. Markaasuu yidhi: rasuulkaa yiri baan kuleeyahay, adigana waxaad leedahay waa diideynaa. Aad iyo aad uu marka wiilkaa u canaantay, canaan weligii aanu dad canaananin. Caaishana waa dhacday inay tiri: haddii nebigu uu ogaan lahaa waxa ay haweenku soo darisiiyeen, masaajidka waa ka mancin lahaa. De waxaa weyaan haweentu iyadana maaha inay soo darisiiso waxyaabaha wanaagsanayn, oo inay marka maalan cadar iyo barafuun intay isbarafuumiso oy markaa ku socoto masaajidkii ay sidaa ku aado. Bal nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: walyakhrujna tafilaat, iyagoo yacni marka aan ziine aanay ka muuqanin ha soo baxaan buu yidhi. Waa inay marka sidaa kusoo baxda haweentii. Mutalaficaatin xaal ay yihiin kuwii ku duuduuban, bimuruudihina go'yaalkooda. Uma markaa dabadeed yarjicna waa laabanayeen, ilaa buyuutihina guryahooday u laabanayeen marka salaada la tukado. Maa yacrifuhunna axadun, xaal oo cidna aanu iyadoo aanay cidna garanaynin ayay laabanayeen. Marka maa yacrifuhunna axadun min alhalas, sababtu maxay tahay? Min alhalasi, min ajli alhalas, mugdiga jiro darteed. Marka meesha maa yacrifuhunna, Daawuudi oo shuraaxda Bukhaari ka mida waxa uu leeyahay yacni lama kala garanaynin inay haween tahay, inay rag tahay. Waxaa un muuqday keliya qof socdo unbaa mukul ama muuqaal unbaa muuqday, laakiin cid ay tahay lama garanaynin. Waxaa kaloo lagu macneeyaa maa yucrafu acyaanuhunna, cidda ay tahay iyada lama aqoonin, yacni heblaaye lama dhihi karin weyaan, mogtahay. Laakiin Imaamu Nawawi waa daciifiye midda iyadaa. Nacam. Maxaa yeele haweentu hadday go' isku duuduubto oo ay wejiga xirato, talafuca ila wuxuu ku dhacaa afkii iyo sankii iyo u daboolan. Maalin xataa hadday socoto qofka ay tahay lama garan karo. Nacam. Iska dhaaf habeeni, nacam, oo mugdi jiro. Marka macnaha horaa saxiixa. Marka maa yucrafna, maa yacrifuhunna axadun min alhalas, yacni wax ay tahay rag iyo dumar waxay tahay qofka meesha iska socda lama garanaynin. Bimacnaa halkaa marka waxaa laga qaadanaya nabiga salaada subax inuu dadejin jiray ee uu mugdi ku tukan jiray, inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam mugdi uu ku tukan jiray ayaa laga qaadanayaa.
Mugdi inuu ku tukan jiray baa xadiidka laga qaadanaya. Axnaaftaa marka sidaa khilaafsanoo xadiid waxaa jira Raafic ibnu Khadiij uu weriyey oo sunanka ku sugan. Nebigu yidhi sal l slam: "Asfiru subxa fa inahu acdamu liujuurikum." Salaada subax caddeeya, iyada ayaa ajrigiina u weyni badane. Halkaa marka xadiidkaa marka iyo kan see loo tawjiihina? Bacd alculamaa daciifa idhahan xadiidka, laakiin xadiidku daciif ma aha. See marka loo xadiidka labada xadiid loo jamciyaa? Daxaawi mar isagu wuxuu yidhi waa kan yani khalaska waa mansuukh, waa la nasakhay oo kaasaa nasakhay. Taa iyaduna naskhigu ixtimaal iyo hadal kuma sugnaadee, taarikh in la ogyaha buu ku sugnaadaa, mana cadda, taariikhna ma keenin. Laakiin fii bacdi kutubihi, Mushkilul Aathaarka kitaabkiisa layidhaha, waa jamciyey, wuxuuna ku jamciyey nebigu mugdi buu ku geli jiray salaada, xadiidkan sida uu tilmaamayo. Laakiin marka uu ka baxaayo haaliban 60 aayadood buu akhrinayaa oo weliba muratal ah, wuxuu ka bixi jiray iyadoo waagu uu caddaaday. Marka gelistu marka waxaa weeyaan waa mugdigu ku galaa, ka bixistana wuxuu uga bixi jiray iyadoo iftiinku xoogaa yar sidii hore uu aada uga fiican yahay. Saasaa marka lagu jamciyey. Ibnulqayimna macno noocaasoo kale ayuu ishaaray. Imaamu Shaafici isaga risaalada waaba ku jamciyey oo waxa uu yidhi waa la jamcinayaa labadan xadiiso. Xadiidka Raafic ibnu Khadiij waxaa lagu xambaarayaa marka habeenada yacni iftiinku uu jiro oo dayixu ou daaho, habeenadaasoo kale war xoogaa yar dib isaga dhiga salaada subax, sababtoo ah iftiinkii dayaxa iyo kii waaga ayaa qofka isaga dhex darsami karo. Si marka aad salaadii u yaqiinisaan habeenadaas xoogaa hubsada waay macnaheeda. Asfiru subxa bimacnaa waxaa war subaxa hubsada waay macnuhu, yaqiinun bay u dhacaysaa. Saasuu ku jamciyey, laakiin asalka salaada in mugdi lagu galo. Labadaa xadiidna halkaa marka sidaa dheh. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam yusalli duhra bilhaajira walcasra washamsu naqi. Kii waaga ayaa qofka isaga dhex darsami karo. Si marka aad salaadii u yaqiinisaan habeenadaas xoogaa hubsada waay macnaheeda. Asfiru subxa bimacnaa waxaa war subaxa hubsada waay macnuhu, yaqiinun bay u dhacaysaa. Saasuu ku jamciyey, laakiin asalka salaada in mugdi lagu galo. Labadaa xadiidna halkaa marka sidaa dheh. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam yusalli duhra bilhaajira walcasra washamsu naqiyat walmaqriba ida wajabat walcishaaa axyaana waaxyaana idaa ra'aahu mujtamac. Cirka beerkiisa ay ka zuushay oo dhanka galbeed ay waxyar u baxday. Walcasra casarka ayuu tukanayey, walxaal ashamsu qoraxdiina naqiyatun ay tahay midii saafi ah. Saafi waxaa loo jeeda ay kulushahay, xaraaro ay leedahay. Waalmaqriba maqribka ayuu tukanayey idaa wajabat qoraxda hadday dhacdo. Idaa wajabat bimacnaa idaa saqatat weeyaan, qoraxda hadday dhacdo, idaa qarabat. Waalcishaaa cishihii buu tukanayey, cishahana waa tukanayay nabiga axyaanan kol wa axyaanan kol. Axyaanan kolna yacni waa soo hormarinayo, kolna waxaa weeyaan dib buu u dhigayo. Idaa ra'aahum haddii uu arkay ijtamacuu inay kulmeen cajala waa dedejinayay. Waidaa ra'aahum haddii uu arko abda-u inay daaheenna akhara waa dibdhigayey. Wasubxa kaana nabiyu sala allahu alayh ali wasalam yusaliiha bikhalasin. Amase wasubxu subaxa, salaada subax, kaana nabiyu nebigu wuxuu aha sala allahu alayh ali wasalam yusaliiha inuu tukanayo iyada bikhalasin inuu ku tukanayo mugdi. Alhaajiratu shidat lxari weeyaan, kulaylka darnaantiisa, bacda zawaali qoraxda markay zuusho ka gadaale. Ayb, marka salaaduhu nabigu sidaa buu kala yeeli jiray. Salaaduhu nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaa buu yeeli jiray. Xadiidka Jaabir tarjamadiisa waa soo aragnay. Xadiidka kalimaadka nagu cusub alhaajira ayaa ka mid ah. Haajiradana macnaheeda waxaa weeyaan qofku marka uu qoraxdu marka ay kulushahay oo werwarka ay tahay, bacda zawaalna ay tahay. Washamsu naqiyatun jumladana waxay u jeedaa qoraxda oo saafi ah, bimacnaa qoraxdii oo weli kulul weeyaan. Salaada duhur marka haajirada ayuu tukan jiray. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam yusalli duhra, duhurkuu tukan jiray bilhaajirati. Waalcasra casarka ayuu tukan jiray washamsu walxaal ashamsu qoraxdiina naqiyatun ay saafi tahay oo weli ay kulushahay. Bimacnaa casarka waa hormarin jiray, yani waxaa wey waqtigii awalkuu casirka ka tukan jiray, sababtoo qoraxda kulaylkeeda weli waa jiraa. Marka haddii la tukado casirka markuu soo galaba, haddii la tukado qoraxda kulaylkeeda weli waa jiraa. Caaishana radiallahu canha waxay leedahay nebigu casarka ayuu tukan jiray iyadoo aan qoraxda weli qolkeyga ka bixin.
Marka dee qoraxda qolkayga weli kama bixin, macnaheeda cirka meel saray ka joogtaa waay qoraxda. Maxaa yeelay haddii ay qoraxda dhici lahayd ama dhicitaanka ay ku dhowaan lahayd, dee qolka noqdo de goorma hoosku labalaabkaaga noqonaya? Waa 11 saac meelo kaba 5ta galabnimo kale yaa casirku la bilaabayaaba tukashadiisu soo galaabay kuleeyihin. Kan baa marka diidaya taawiilaad, marka waxay ku macnayay ku sheegaan aad baciid abay sheegaan. Walmaqriba maqribkuu tukanayay idaa wajabat hadday qoraxda dhacdo, ay idaa saqadat weeyaan, faidaa wajabat junuubuhaa, faidaa saqadat weyaan, hadday dhinaca ay u dhacdo. Walcishaa cishaa ayuu tukanayay axyaanan wa axyaanan, kolal kol iyo kol mar yaa casirku la bilaabayaaba tukashadiisu soo galaabay kuleeyihin. Kan baa marka diidaya taawiilaad, marka waxay ku macnayay ku sheegaan aad baciid abay sheegaan. Walmaqriba maqribkuu tukanayay idaa wajabat hadday qoraxda dhacdo, ay idaa saqadat weeyaan, faidaa wajabat junuubuhaa, faidaa saqadat weyaan, hadday dhinaca ay u dhacdo. Walcishaa cishaa ayuu tukanayay axyaanan wa axyaanan, kolal kol iyo kol, marar iyo marar, yacni marna waa dedejinaya, marna dibba u dhigaya. Idaa ra'aahum haddii uu arka ijtamacuu inay soo kulmeen, cajala waa dedejinayay. Waidaa ra'aahum haddii uu arka abda-uu inay dib dhaceenna, akhara waa dib dhigayey. Cishaha marka wuxuu sameynaya markay jamaacadu soo badato salaada gelayay. Halkaa marka jamaacada ahmiyadda ay leedaha laga qaadanaya. Halkaas marka waxaa isu imaanaya marka haddii mar dadkii jamacii la sugayaba salaadii loo sugaya, marka yaa fadli badan marka qofku inuu jamaacadii ku tukado iyo inuu awal waqti tukado keligiis uu tukado? Waxaa fadli badan inuu jamaacada ku tukadaa fiican, haddaan aad loo daahinaynin dabcan salaada. Nacam, oo inaad adiga mar allaala marka waqtiga soo galaba salaada aad tukato kaligaa iyo inaad jamaacadii sugato, jamaacadii ku tukato, wain kaana yacni waqti 20 daqiiqa iyo wax lamidaba kadib waqtiga aad tukatide, awalul waqtiga kadibe, waxaa fiican jamaacada. Xadiidkan baana cadaynayo, maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaadii cishaha oo soo gashay ayuu dib iskaga dhigay, ayaa xoogaa uu yar awalul waqtiga dib ugaga dhigaayey si jamaacadii markaa loo haleelo oo dadku ay usoo haleelaan jamaacadii. Wasubxa subaxana kaana nabiyu sala allahu alayh ali wasalam yusaliiha, nabiga waa tukanayay, bikhalasin mugdi buu ku tukanayey. Alhaajiratu haajiradana shidat lxari weeyaan, kulaylka darnaantiisa, bacda zawaali zawaalka kadib. Wa can abilminhaal Sayaar bni Salaama qaala dakhaltu ana waabii cala Abi Barzata Alaslamiy, faqaala lahu abii: kayfa kana anabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama yusali lmaktuuba? Faqaala: kana yusali alhajiira alatii tadcuunaha aluulaa xiina tadxadu ashams, wayusali alcasra, uma yarjicu axaduna ilaa raxlihi fi aqsa almadiinati washamsu xaya, wanasiitu maa qaala fi lmaqrib. Wakana yastaxibu an yu'akhira min alcishaai alatii tadcuunaha alcatama, wakana yakrahu alnawma qablaha walxadiida bacdaha, wakana yanfatilu min salaati alghadaati xiina yacrifu arajulu jaliisahu, wakana yaqra'u bisittiina ila almia. Ayb. Wacan Abilminhaal Sayaar bni Salaama, Abulminhaal Sayaar bnu Salaama taabiciyun hiqatun, wuxuu dhintay 129-kii. Qaala waxa uu yidhi: dakhaltu ana iyo wa abii, ani aabbahay baa galnay, calaa Abi Barzataana u galnay, Abi Barzata Alaslamiy. Abu Barzata Alaslamiy magaciisa waxaa la yidhaha Nadlat bnu Cubayd ayaa la yidhaha, Nadlat bnu Cubayd Alaslami. Shahida alfatxa, fatxu Maka ayuu xaadiray, nebiga ayuuna la duulay ghazawaad fara badan. Madiine ayuu degay, markii dambe Basre ayuu u wareegay, dhanka iyo Khuraasaan buu u duulay, dagaal u tegey, meeshaabuu ku dhintay marka, ama Basre ayuu ku dhintay, nacam, ama Naysaabuur buu ku dhintay, sanadku markuu ahaa 64-tii markuu ahaa. Ninkan ayaa marka Bukhaari Kitaabu alcamali fi salaa saxiixiisa waa ninka yani isagoo marka salaad tukanayo ayaa faras iyo wax uu gaadiid daabad markaa isaga uu watay ayaa ka diday oo ka carartay. Markaas intuu saa u laacay soo qabsaday, marka wuxuu ku dhegay xarigeedii buu soo qabsaday. Niman marka khawaarij ahoo meelaha ka agdhowaabaa ku qosqoslo, waxay yidhaahdeen: "Fiiriya odaygan wuxuu samaynaya, fiiriya." Markaasu wuxuu ku yidhi, yani nebigan hadal macnihiisa oo ahaa: "Rasuulkaan annaga la tukan jirnay idinka takfiif badan." Nacam, oo dadka yani takfiif iyo diinkiisa uu ku dhisan yahay, nacam, oon quluwi ku dhisnayn. Marka nacam, marka wax kale ma hayaan, quluwi bay hayaan. Quluwigu marka Aad in laysaga jira waa inuu dadka mabda u noqdo quluwigu maaha dhinac allaala dhinacoo noqdo. Nacam, hadday noqon lahayd dadka yacni oo naxariista alla laga fogeynayo in quluwi lagu sameeyo, iyo hadday noqon lahaydba waxyaabo kale in quluwi lagu sameeyo. Nacam, iyo hadday noqon lahayd yani dadkii oo iyaguna markaa yani khawaarijtu quluwigoodu wuxuu u badnaa dhanka quusinta, naxariista ummadda laga quusiyo, qofkii dembi gala waa gaal la yidhaahdo. Murji'adana quluwigooda iyaguna wuxuu ahaa meeshaa rabta iska gal, waxaad doontana samey, maba kufrinaysidba adiga sidaadaba. Nacam, mar haddaad laa ilaha illahu leedahay iimaankaa waa kaamil, dembi allaale dembigaa doonta gal. Nacam, taa iyaduna ma fiicna. Ayb, oo dhankaa in quluwi loogu kaca iyaduna ma wanaagsana. Abi Barza marka wuxuu yidhi dakhaltu ana wa abii calaa Abi Barzata alaslamiyi baanu u galnay. Faqaala lahu abii, aabbahay baa wuxuu ku yidhi kayfa kaana nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nabigu sideebuu ahaa yusalli lmaktuuba, salaada waajibka inuu u tukanayo, salaada maktuubadae waajibka nabiga sideeba u tukan jiro waqtigeeda, yani waxay ku saabsan almaktuuba. Salaada waajibkana waa la yidhaha, fardna waa la yidhaha, waajibna waa la yidhaha. Maktuubatun, fardun iyo waajibun intaba waa la yidhaha. Xanafiyada ayaa waajib iyo fard kala qaado, oo xanafiyadu farad waxay u taqaanaa wixii ku sugnaaday, yani wixii qadci ku sugnaaday ama mutawaatir ama aayadda waajibkii ku sugnaaday. Waajibka xadiis aaxaad ku sugnaadana waxay leeyihiin waajib unbuu joogaa. Tafriqadaasna jumhuuru ahlilcilmi ma qabaan oo lama qabaan sidaa marka u garo. Salaada maktuubada nabiga sidee u tukan jiray? Faqaala waxau yidhi kaana yusallii, nebigu wuxuu ahaa inuu tukanayo alhajiira allatii midda tadcuunaha idinka aada ugu yeeraysaan, aluulaa midda aada ugu yeeraysaan. Duhurkaa marka dhowr magac leh: alhajiir, alhaajira, aluulaa, salaat luulaa, salaat duhri, intaba waa la yidhaahdaa. Allatii midda tadcuunaha aada ugu yeeraysaan aluulaa, salaada koowaad. Salaada koowaadna waxaa loogu yeeray waxa ay tahay salaadii ugu horreysay ee Jibriil nebiga uu tujiye bay ahayd baro. Ayb, xiina markii ayuu tukan jiray tadxadu shamsu, qoraxda ay iilato oo ay cirka ka iilato bartankiisa. Wa yusalli alcasra, casarka ayuu tukanayey. Uma markaa dabadeed yarjicu axadunaa, midkeen waa laabanayey, ilaa raxlihi, gurigiisa ayuu u laabanayey, fii aqsa almadiinati, Madiina shishada ugu shishaysay dhexdeeda ah. Washamsu walxaala shamsu, qoraxduna xayatun ay nooshahay, yani weli ay kulushahay. Ayb, wanasiitu waan iloobay buu yidhi maa qaala waxa uu yidhi fi lmaqribi, maqribka uu ka yidhi. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yastaxibu inuu jeclaysanayo oo uu sunnaynayo an yu'akhira inuu dibdhiga min alcishaai, cishaha, allatii midda tadcuunaha aada ugu yeeraysaan alcatama, caweysinta midda aada ugu yeeraysaan. Alcatama waa caweysinka marka geela lasoo caweysiniyo, tan idinku aada ugu yeeraysaan. Marka alcatama in lagu magacaabo nahyi baa kusoo arooray oo reer baadiyuhu salaadiina yaan idinkaga adkaanin. Inaha fii kitaab illahi alcishaa, kitaabka ilahay waxay ku tahay alcishaa, sidaa marka dhaha. Nebigu laakin waa isticmaalay oo waxau yidhi waladii nafsii biyadihi, yani waa xadiiskii marka ahaa hadday ogaan lahaayeen low yaclamuuna maa fi lcatamati, waxa ku sugan yani salaada caweysin la tukado shee waataa nebigu saa uu ku qowlay. Marka nebiga qowlkiisa waxaa la dhahayaa waa libayaani iljawaaz, wuxuu caddaynayaa inay bannaan tahay. Laakiin marka ay noqoto xagga afdaliyada waxaa fadli badan in cishaa la isticmaalo oon catama la isticmaalin. Hade nebiga marka waxaa laleeyahy wuxuu isticmaalay wax laga fadli badan yaho karaaha ay ku jirta, maya, asaga waajibay ku ahayd inuu dadku sidaa yidhaahdo, sababtoo ah xukunka karaahada ah ama xukunka khilaaful owlaha ah ee laga fiican yahay haddaan nebigu aanu cadaynin dadku xaaraanay u qaadanayaan. Marka si aanay xaaraan ugu qaadanin ay u ogaadaan waxaan in haddii la sameyno dembi aan qofka ka raacaynin, laakiin laga fiican yahay in la sameeyo. Nebigu marka waa inuu sameeyo si uu u tuso dadku waxaan horta inay bannaan yihiin. Hal mar marka inuu ugu yaraan sameeyo waajiba isaga ku tahay. Marka nebigu maahan inuu karaaha ku dhacay, marka sidaa waa la dhahaya. Ayib, marka wuxuu yidhi midda aad catamada tirahdeen caweysinta nebigu dib buu u dhigi jiray, saasuu jeclaa. Wa kaana yakrahu wuxuu nici jiray annawma hurdo qablahaa, cishaha horteed la hurdo. Walxadiida sheeko ayuu nici jiray. Walxadiisu buu qoray, walxadiisa weeyaan, walxadiisa sheeko bacdaha iyada gadaasheed la sheekaysta cishaha kadib. Wa kaana nebigu wuxuu aha yanfatilu inuu ka baxayo min salaati alghadaati, salaada subax, xiina markii yacrifu rajulu qofka uu garanayo, yacrifu rajulu waay ninku marka uu garanayo jaliisahu midka agta ka fadhiyo oo dhinaciisa fadhiyo. Wa kaana yaqra'u nebigu wuxuu ahaa mid inuu akrinayo bisittiina 60 ila almiati ilaa 100, 60 ilaa 100 aayadood buu akrinayay.
Xadiidkan dhowr salaadood buu sheegay, salaada duhur buu sheegay. Nebigu wuxuu tukan jiray xiina tadxadu shamsu, qoraxda marka ay iilato. Inta xadiisu hadda aan soo maraynana saasay u wada badnaayeen, laakiinse waxaa weyaan duhurku asal ahaan waqtigiisa saas waaye, laakiin marka uu kulaylku jiro dib in loo dhigaa sunno ah. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa. Haddii yacni kulaylku uu darnaado, salaad ku qaboojiya. Salaaddii marka waa la qaboojinaya. Fa ina shiddata alxari min fayxi jahannam, yacni kulaylka darnaantiisa wuxuu ka ahaaday jahanamo faafitaankeeda, jahanamo neefsashadeeda. Meeshaas marka waxaa laga qaadanayaa ibraadku inuu sunno yahay xilliga kulaylka. Marka Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay waxaa laakiin loo sunneeyaa masjid dadkiisa iyo jamaacadiisu ay meel dheer uga imaanayaan yaa loo sunneeyaa. Cillada ayuu fiiriyey, laakiin waxaa lagu radiyey, waxaa dhacday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo safar ku jiro oo inay goob degeen asxaabta, ee Bilaal ou doonay inuu adimo, ee nebigu uu yidhi: "Abrid, abrid, war qabooji, qabooji, sug," buu yidhi. Hadda marka safar lagu jira meel baa lagu wada kulansan yahay, qof meel dheer ka imaanayo ma jiro, salaadii ka soo aadayo. Ibraadku marka waa sunno xilliga kuleylka. Ayb, walidaalika marka Bukhaari baa u baabaysanaya noocaas oo kale, qaababkaas oo kale, iyo Tirmidi iyo kulligood. Marka aimat alxadiid way sheegayaan saas oo kale. Waayahay. Ayb, wayusali alcasra, casarka uu tukanayey xiina uma yarjicu, waa laabanayay, axadunaa midkeen intuu casirkii tukado ayaa midkeen uu noqonayay ilaa raxlihi buu u noqonayay, meesha uu degan yahay gurigiisa, fii aqsa almadiinati, Madiine meesha ugu shishaysa ahaaday dhexdeeda. Walxaal ashamsu, qoraxdii buu noqonayay iyadoo qoraxdu xayatun ay kulushahay, ay nooshahay, qoraxdii weli nool. Nebigu intuu la tukaday baxay, gurigiisii tegey, weli qoraxdii waa kulushahay, qoraxdii weli kulayl wey oo aad way kulushahay. Taa marka maxay kutusaysaa? Salaada casr inuu nebiga hormariyey waqtigeeda awalka inuu ka tukan jiray, salaada casar inuu ka tukan jiray awalulwaqti ayay kutusaysaa. Wanasiitu, waan iloobay buu yidhi, maa qaala fi lmaqribi, maqribka waxuu ka yiri. Taa marka waxaa laga qaadanaya saxaabada waxa ay iloobaan axaadiis inaanay ku degdegi jirin, iska day jireen, ama taabiciinta. Yani qofka iloobay waa ninka dadka Abulminhaalka wey. Nacam, marka waan iloobay buu leeyahay, sidaa darteed waa ka gaabsaday. Nacam, taa marka in looga daydo weeyaanoo tahabutka lagu dadaalo, wax hubsashada, oon markiiba wax walba lala boodin iyo wax aadan ogeyn inaadan ismoodsiinin, ismoodsiintaada inay yar tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yani in asxaabtu markay meel iskugu yimaad, yani dadkii salafka ah markay meel isugu yimaadaan, masaa-isha diiniga inay isweydiin jireen. Oo waa kan hadda aniga iyo aabbahay baa u galnay Abubarza buu yidhi. Markaasaa waxaan weye aabbahay baa wuxuu su'aalay: kayfa kaana nabiyu sal l slam yusalli maktuuba? Nebiga salaada maktuubada ee waajibkaa sideebuu u tukan jiray? Yani marka acmaashooda yowmigaabay wax ka weydiin jireen iyo diinkooda markay meel isugu yimaadaan. Majaalistoodana saasay u badnaan jirtay. Majaalistan hadda qiila waqaalada iskaga badatay iyo markii meel laysugu yimaadaba ninkii hebel ahay muxuu sheegay iyo ninkii hebel ahay muxuu yidhi iyo see ahay iyo xaalkiisa muxuu ku dambeeyey iyo waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan tan. Mushkiladu laakiin waxa ay tahay, waxaa lagu leeyahay de salafku waa ka hadli jireen iyaga laftirkooda dadka jarxiga iyo tacdiilka iyo wax lamidkaa iyo way ka hadli jireen. De salafku waa ka hadli jireen, tanna waa ka hadli jireen. De waxaa weyaan marka shay kasta qadarkiisa in la siiyo. Jarxiga iyo tacdiilkana a'imadiisaa ka hadli jirtay, ee maaha nin hadda dacwada fahmay inuu ka hadli jiray jarxi iyo tacdiil. Nacam, oo ninkii hadda caalimka ahay ama ninka yacni sheekha ee wax akriya ee dadka tarbiyeynayo iyo kii hadda dacwada soo galay ee soo bilaabo sifatu salaati nebi xataa aan akhrisanin, hadday labadooda ka wada hadlaan jarxi iyo tacdiil, de waa talaacub waxaasoo kale. Nacam, salafkuna saa ma ahaan jirin. Nacam, marka Ilaahay inta laga cabsado, qofka waxa uu danta ah inuu culummada weydiiyo ee markaa uu faa'iideysto, sidaa marka uu ku gaaro. Jarxiga iyo tacdiilku weligiis waa jiraa, la diidi maayo, laakiin ciddii ahal u ah ka wada hadasho. Nacam, ciddaan ahal u ahaynna waxa u roon inay salaadahoodan iyo tawxiidkooda iyo nawaaqidulislaam iyo waxyaabahaas inay bartaan baa aad iyo aad ugaga qiimo badan. Majaalistuna saasay ku wanaagsanaanaysaa. Nacam, ayb, oo majaalistu marka waxaad ku kala garanaysaa dadku inay yani dad murabbiin ay yihiinoo wax tarbiyeeyo, inay yihiin dad aan dadka tarbiyeynin un ummadda waxun ku tarbiyeeyo. Waxaad ku kala aqoonsanaysaa nin kasta majliskiisa. Ninkii majliskiisa xalaal iyo xaaraam, fiqhi, tawxiid looga sheekeeyaa, de nin wax tarbiyeynayo. Ninka majliskiisa 100% Aadanba arkayninba marna iyadoo wax kale masaa'il diiniya looga sheekaysto aadan arkaynin, ilaa un hebel ka waran, hebel aan waxba kaga jirin oo hadda aan dacwo xataa ku dhex jirin iyo layska waraysanayo oon isaga faakiheysanayo, wax wanaagsan maahan taasoo kale. Nacam, dadka unbay cuqad iyo sii kala dheeraynaysaa un mooyaane. Nacam, dadkii ahlu sunnada aha dhexdooda. Marka majliskooda marka saas u ahaan jiray. Wa kaana nebigu wuxuu aha yastaxibu inuu jeclaysanaya an yuakhira, inuu dib dhigo, min alcishaai alatii tadcuunaha aad ku magacaabaysaan alcatama. Wa kaana yakrahu nawma buu nacayo hurdo qablahaa iyada horteed, maxaa yeele cishaha ka hor haddii la hurdo cishihii inuu kaa tagaaba laga yaabaa. Walxadiida ayuu nici jiray sheeko bacdaha cishaha gadaasheed la sheekeeyo. Laakiin waxaa laga soo reebay sheekooyinkaas dhowr waxyaabood. Wixii khayr ah, yacni cilmi ah, waa bannaan tahay oo yani salafku cilmiga waa kusoo jeedi jireen, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kusoo jeeday yani cilmi oo inta salaada dib u dhigay haddana salaaddii markii la tukaday kadib wax usii sheegay asxaabta. Ayb, waxaa kaloo banaan qofka martidiisa inuu u sheekeeyo. Xadiis baa isagana saa tilmaamayo oonan markaa sheekadaasoo kale inaanay dhib lahayn. Waxaa kaloo kamid a ninka xaaskiisa sheekada u sheekaynayo cishaa kadib. Waxyaabahaas o dhan marka way bannaan tahay taasoo kale. Waxaa ka mid a masaalixda adduunka. Masalan dadkiiba waxay yihiin dadka ahluxalli walcaqdi waaye, inay ka sheekaystaan marka masaalixda ummadda habeenkii way banaan, waa ma soo gelaysa. Wa kaana yakrahu walxadiida bacdaha ma soo gelayso, maxaa yeele nebigii Abubakar iyo Cumar habeenkii bay ka sheekaysan jireen masaalixda muslimiinta. Ayb, marka sheekadan iska maalaayacniga maxaa loo diiday? Waxaa loo diidaya qofka inay salaada subax dhaafisaa laga yaaba. Ko waxaa laga yaabaa inay salaadii inay dhaafiso, maxay ahayd, salaatuleylki inay dhaafisaa laga yaabaa, dembina inuu ku galo. Intaba saddexdaas mafsadaba dhibaataba way leedahay. Hadda wax ka daran baaba yimid manacam. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu musalsal iyo riwaayado iyo shaneemooyin iyo yani musalsalaad inuu kusoo jeedo yaa dhici karto, iyo wax qaawan fiirsashadooda. Waxaa kaloo kasii daran iyadana ciyaar inuu kusoo jeedo fiirsashadeeda. Waxaa laleeyahay cayaar baa meel heblaayo ka dhacayso, markaasa waxaa weya waqtigii baa kala duwan, laba qaarad baa lakala joogaa. Bahalkan marka meel walba laga fiirsanaye ummadii lagu ibtileeyey dishkan yaa ummadda lagu dhibay. Markaasaad arkaysaa in marka muddo dheer qofka uu salaadii subaxba ay ka tegeysa, salaadii subax oo hal saac ka dhiman buu seexanaya. Maa hadhow salaadii marka waa ka tagtay, feer inuu fiirsado, inuu banooni fiirsadaana waqtiga uga lumay iyo kubad. Waxyaabaha marka in ilaahay loogaga cabsado weyaan. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yanfatilu inuu ka baxayo, ama qofku wuxuu ahaa yanfatilu inuu ka gadoomayo min salaati alghadaati, salaada subax, xiina markii yacrifu rajulu qofka uu aqoonsado jaliisahu kan la fadhiyo. Wa kaana yaqra'u bisitiin, 160 buu akrinaya ila almia. Waxaa laga qaadanaya marka inuu mugdi ku geli jiray, ilaa markuu mugdi ku galo qiraa'adiina sidaan tahay, welina qofku xoogaa uu markaa un gargaran karo. Waxaad dareemaysaa inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu mugdi ku geli jiray salaada subax. Ayb, xadiidkii kale ee Daahir ahaan ka hor imaanayana iyo kan waan jamcinay, horaan ugaga soo hadalnay. Waay, wa kaana yaqra'u bisitiin, 60kan culimmadu waxay ku macneeyaan, imaam alxaafid ibnu Xajar oo kale wuxuu leeyahy taqriiban ilaa iyo waxaa la dhihi karaa, ilaa waxaa la dhihi karaa yani ilaa waxaa la dhihi karaa jallaadka qamiiskan inagu u naqaano ama mufasalka, diwaalul mufasalka inuu akrin jiray, suuratu Muxamed iyo kale iyo suuratu Alxujuraat iyo suuratu Alfatxi iyo suuratu Qaaf iyo suuratu Zaariyaat iyo suuratu Duur iyo meelaha buu ku akrin jiray, saasaa haalib ahayd. Nacam. Ayb. Wacan Caliyin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waalihi wasalama qaala yowma alkhandaq. Marka waxaa laga qaadanaya xadiidka hore qiraa'ada salaada subax in la dheereeyo ayaa laga qaadanaya. Qiraa'aduna marka waxay tahay salaada subax baa ugu dheer, diwaalulmufasalkaa badan in la akriyo. Salaada marka duhur baa kusoo xigayso, duhurka isaga waxaa lagu akrinayaa taqriiban waxawaaye yani suuratu Sajda oo kale. Casarkana duhurka nuskiis weeyaan. Maqribkana axyaanan wuxuu akrin jiray suuradaha gaagaaban ee qisaarulmufasalka, Allahu akbartana waan u naqaan. Mararka qaarna waa suurado dhaadheer uu akrin jiray, mararka qaarna dhexdhexaad. Ayb, salaada cishahana nebiga waa tii Mucaad uu faray inuu ku akriyo washamsi waduxaaha iyo iqra bismi rabbik iyo watiin iyo meelahaas inuu akriyo. Qiraa'adii salaaduhuna saas weeyaan. Wacan Caliyin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam nebigu qaala waxau yidhi yowma alkhandaq, maalintii Khandaq: mala'a allaahu qubuurahum wabuyuutahum naara kama shaqaluuna can salaati alwusطaa xataa gaabat ishams.
Wafii lafdin limuslim: shagaluuna can salaati alwusطaa salaati alcasr, uma sallaaha bayna almaqribi waalcishaa. Walahu can Cabdillahi bni Mascuudin qaal: xabasa almushrikuuna rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam can alcasr xata axmarat ishamsu aw isfarat, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: shagaluuna can asalaati alwusطaa salaati alcasr, mala'a allahu ajwaafahum waqubuurahum naara, aw qaala xasha allahu ajwaafahum waqubuurahum naara. Wacan Caliyin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Cali, ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nabigu qaala inuu yidhi yowma alkhandaq, maalintii Khandaq, gaaladii wuxuu yidhi: mala'a allaahu, Allah ka buuxiye, qubuurahum, qubuurtooda, iyo buyuutahum, guryahooda, naaran, dab, kamaa sidii shaqaluuna ay noogaga mashquuliyeen can isalaati alwustaa, salaada dhexe, xataa qaabat ishamsu, ilaahay qoraxdii ka dhacdo. Ayb, xadiidkan marka wuxuu daliilu yahay inuu caddeeyo salaatulwustaa, salaada dhexe fadli dheeraada bay leedahay. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waqumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya, tan dhexena ilaaliya. Tan dhexe marka maxaa lagu macneeyey? Dhowr qowl baa ku jirta. Waxaa ugu mashhuursan salaada casar ama salaada subax inay tahay. Xadiidkan inay salaada casar tahay ayuu daliil u yahay. Waxaana ku tusaayo dagaalkana maalintii Khandaqay ahayd. Maalintii Khandaqna sanadkii shanaad buu dhacay Khandaq. Say muslimiinta dagaalkaas ugu jireen ayay iloobeen. Markaasaa Cumar baa uu soo xasuustay iyadoo qoraxdii sii dhici rabto, markaasuu tukadayna asaga, markaasaa lasoo xasuustay, markaasuu nebigu gaalada habaarayaa. Nacam, in gaaladii la habaari karay daliil u tahay. Marka waxaa kaloo iyadana xadiidkan uu ku cadaynayaa salaatulkhawf inaanay markaas jirin, oo ilaa hadday jiri lahayd waa tukan lahayn, salaatulkhawf bay tukan lahayn. Ayb, marka wuxuu leeyahay: mala allaahu qubuurahum, qubuurtooda Allah ka buuxiye, wa buyuutahum, guryahooda, naaran, dab, kamaa shaqaluuna, say noogaga mashquuliyeen, can salaati lwustaa, salaada subax mashquulinta ay naga mashquuliyeen darteed sidaa Allah yeela buu yidhi. Salaadii dhexe aan ujeedaa, xataa qaabat ishamsu, ilaa ay qoraxdii ka dhacday. Marka salaatulwustaa inay salaada casar tahay bay daliil u tahay tan. Alimaam Cabdulmumin ibnu Khalaf Addimyaaqi ayaa kitaab ka qoray la yiraahdo Kashfu lghitaa can salaati alwustaa. Kitaab weyn uu ka qoray oo salaatulwustaa maxaa la yiraahdaa oo uga hadlo ayuu qoray. Nacam, kitaabkaasuu alifay. Marka kitaabkaasna mas'aladan buu qorayaa. Marka Imaamu Shaafici isaga salaad subax inay taho ku tagay, waxayna xujaysteen qolooyinka salaad subax inay tahay yidhi musxafkii Caaisha waxay tiri, yani musxaf ha la qoro ina soo ogeysiiye xaafiduu cala salawaati markaad gaarto. Markuu gaaray waxay tiri: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa wa salaati alcasri waqumuu lilahi qaanitiin. Sidaa qora, wa salaati alcasri. Marka qira'a shaad a weeyaan. Qiraa'ada shaadkaana ma la xujaysan karaa mase lama xujaysan karo? Fiihi kalaam, usuulkaana lagu daraaseeya iyagu. Marka wejhu istidlaalkooda waxaa weeyaan, mar haddii la yidhi xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwustaa wa salaati alcasri la yidhi, oo laysku cadfay salaatulwustaa iyo salaatulcasri, laba shay oo isku mida ma laysku cadfay dheheen. Waxa laysku cadfaa inay kala duwan yihiin. Marka salaatulcasri salaatulwustaa ma aha, cadafkaana daliil u ah bay dheheen. Alcadfu yufiidu almugaayara ayuu keenaa, laakiin laba isku mida waa laysku cadfaa, cadfu tafsiirana la yidhaha iyada laftirkeeda. Xadiidkaana marka nas wuxuu ku yahay salaad casar inay tahay salaada dhexe. Nacam, kanaana marka sidaa ku xoog badan. Ayb, Cabdilmumin ibnu Khalaf asaga wax kale salaatulcasri ma aanu dooranina, wax kaloo doortay, laakiin riwaayaadkana waa jamciyey, aqwaashana runtii aad iyo aad buu u keenay. Ayb, wafii lafdi limuslimin, lafdi Muslim usugnaaday, riwaaya Muslim usugnaatay: shaqaluunaa, way naga mashquuliyeen, can salaati lwustaa bay naga mashquuliyeen, salaadii dhexe, salaati alcasri bay naga mashquuliyeen. Alwustaa waxaa la dhihi karaa salaadii aadka u fadliga badnayd ee wanaagsanayd. Shayga wanaagsan wasad waa lagu tilmaamaa. Uma sallaahaa, waa tukaday nabiga sal l slam salaadii casaree ka tagtay bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii cishaha inta udhexaysuu tukaday. Halkaas marka bayna almaqribi waalcishaa baxsi baa ku jira, laba ixtimaal baa dhici karta. Bayna almaqribi ay bayna waqti almaqribi waalcishaai buu nabiga tukaday. Salaada yani waqtiga maqribka iyo waqtiga cishaha inta udhexayso salaadaa casir tukaday inay tahay. Bayna almaqribi yani loo soo qadara mudaaf bayna waqti lmaqribi la dhaho, amase in loo soo qadara bayna salaati almaqribi wa salaati alcishaai, salaada maqrib markuu tukaday iyo salaada cishaha inta udhexaysa tukaday, maqribkii, salaadii maqrib iyo salaada cishaha inta udhexaysa ayuu tukaday. Labadaas ixtimaal baa marka xadiidka uu tusaya. Labada ixtimaal, laakiin ixtimaalka saxiixa ee raajixa waa kee? Marka kan horaa raajixa.
Oo kan hore ee dhahaya marka bayna waqti almaqribi waalcishaai buu nabiga tukaday, maqribka cishaha labadooda waqti inta udhexaysa tukaday, taabaa xoog badan. Haddii saa la yidhaha marka waxaa ka soo baxaysa mas'ale ah, salaad hadday kaa tagto mid kalena waqtigeeda la joogo, si u kala hormarinaysaa? Ma midda hadda la joogaa inta tukato yaad midii kaa tagtayna gadaal ka keenaysaa, yaad kala hormarinaysaa? Imaamu Maalik iyo Abu Xaniife iyo iyagu waxay leeyihiin maya, waxaa waajiba tartiib, oo inaad tii kaa tagtay ka bilowdo, markaas midda hadda taagan aad tukato. Ixtimaalka horena iyagu rajaxaa. Marka haddii la yidhaha bayna waqti almaqribi waalcishaai, yacni wuxuu tukaday waqtiga maqribka iyo cishaha inta udhexeeya, oo bimacnaa waxaa weyaan markii qoraxda dhacday ayuu salaada casir tukaday, markaa kadib uu maqribkii tukaday, kadibna markaa kadib uu maqribkii tukaday. Soo ma garanin? Tartiibtu marka waa waajib ayaga agtooda. Imaamu Shaafici isaga wuxuu leeyahay tartiibtu waa sunno, waajib ma ahan. Sidaa darteed marka isaga ixtimaalka labaada ayaa macquul u noqon karo, salaada maqrib iyo salaada cishe inta udhexayso casirkii tukaday, oo marka waxay noqonaya midda xaadirada ayuu tukaday maqribkii, markuu tukaday kadib casirkii qalla ahaan ula yimid. Laakiin ixtimaalka hore raajixa xadiidka imaan doona dartiis. Xadiidka imaan doona wuxuu dhihi doonaa salaadii casar buu tukaday uma salaadii maqrib buu tukaday, kaasaa kala saaray marka, soo maaha? Kaasaa kala saaray. Walidaalika marka waxaad leedahay bayna waqti lmaqribi buu tukaday, maqribka waqtigiisa iyo walcishaai iyo waqtiga cishaa inta udhexeeyo. Tartiibtana marka in la ilaaliyo waay. Marka nacam, salaada kaa tagtay baad la imaanaysaa, markaasaad midda kale hadda taagan dabadeed markaas ayaad la imaanaysaa. Ayb. Uma sallaahaa, casirkiibuu tukaday, bayna almaqribi ay bayna waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa, walcishaai, cishaha waqtigiisa inta udhexaysa tukaday. Bayna salaati lmaqribi ma aha, xadiidka dambaa marka sidaa tilmaamaya. Nacam. Ayb. Oo xadiid Muslim uu soo saaro 631 raqamkiisa uu yahay, bada'a bilcasri, casirkuu ku bilowday, wa sallaa bacdaha almaqriba, markaa dambe casirkaa markuu tukaday kadib ayuu maqribkii la yimid ee uu maqribkii tukaday. Walahu can Cabdillahi bni Mascuudin, Muslim waxaa u sugnaatay can Cabdillahi bni Mascuudin qaal: xabasa almushrikuuna, gaaladii waxay xabiseen rasuulalahi sal l slam, nabigay xabiseenay, akhireenay, dib u dhigeen, can ilcasri, casarkii bay dib kaga dhigeen, xata axmarat ishamsu, ilaa ay qoraxda ka guduudatay, aw isfarad, ama ay jaallo ka noqotay. Faqaala rasuulu lah sal l slam: shaqaluuna can salaati lwustaa bay naga mashquuliyeen salaati alcasri. Mala allahu, Allah ka buuxiyey, ajwaafahum, uurkooda, calooshooda, wa qubuurahum, iyo qubuurtoodaba, naaran, dab. Aw qaala xasha allaahu, Allah ku cubo, ajwaafahum, uurkooda, wa qubuurahum, iyo qubuurtoodaba, naaran, dab Allah ku cubo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.